Somaliland guulo ah, heshiis soo dhoweynaya Somaliland ay aqoonsato, heshiis Somaliland international community ama bulshada caalamka oy ka maqnayd xubin ka mida ka dhigaysa inuu yahay baan u arkaa oo ay tahay. Marka waan hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa ummadda Somalilandna taageertana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga jawaabaya. Waxaan jecel oo kale inaan ka hadlo, inaan erey u jeediyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka dadka u ah. Shicibka Soomaaliyeed waa shicib Soomaaliyeed meel kastaa joogeen, waa ummad walaala ah oo gumaysi qaybiyey oo shan loo qaybiyey. Shantii loo qaybiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Italian Somaliland dalkii la odhan jiray ayay maamulaan, ay mas'uul ka yihiin. Waxay soo haystaan markaa Soomaali oo dhan inay iyagu madax u yihiin. Waa fikrad qaldan. Waxa weeyaan jibbadii waagii lagu midoobay waxaa midnimada waday Somaliland bay ahayd ee keenay midnimada, iyagoo lix maarata 5 cisho xor ahaa oo ka hor 26-kii joog calanka qaatay, dowladnimada qaatay, oo dowladda UN ku aqoonsaday, oo ilaa dhowr iyo soddon dal, ilaa 35 dal iyo 36 mid ahayd mid ahaan ay aqoonsadeen, ayay haddana diideen oo yidhaahdeen dowladda aan weli xoroobin baanu sugaynaa, aan la midoobaynaa. Sababtuna waxa ahayd xanuunkii ku dhacay markii Hawd and Reserved Area 1954-kii, 1954-kii lagu wareejiyey Etoobiya, ayay aad u madax martay. Markaasi gobolkaa loo soo celiyo ayay qasab amba Soomaali loo mideeyo, aan shantii Soomaaliyeed hormood u ahaano tii ugu horreysay ee ku biirta Soomaalida kale. Markaa shantii gobol ha laysu keeno. Waa ku ilaa waarbalila jeedu waa Jigjigoo jamhuuriyaddan ku daraya, waarbalila jeedu waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la waxa suugaana iyo waxa hadal iyo xagaba iyo waxa heesa tima caddaada mid kasta wax alla waxa Xamar ah kaga heestaana saartaan waa suugaantii wadaniyadda ahayd ee Somaliland, reer Somaliland sameeyeen. Tii waxay ka dhaxashay waa la ogaa, waa tii dabargoyn iyo genocide lagu sameeyey Somaliland, gaar ahaan beeshan dhexe nimanka la yidhahan ba Isaaq oo de mishiinkii waday waagaan meesha ama majority-ga meesha ahaa ee la yidhi waddanka ha laga tirtiro. Dowladdii militariga Maxamed Siyaad madaxda u ahaa ee dayuuradihii dalka cashuurta ee laga qaadayo shicibka, kaalayaashii, madaafiicdii si aan naxariis lahayn lagu garaacay. Waxaan xusuustaa maalin Cabdilaahi Majoor in la odhan jiro oo dhintay, Alla u naxariistee, oo la waraysanaya isagoo Kanada jooga, ayuu yidhi Maxamed Siyaad baa laba dayuuradood naga soo saaray odayaashii Soomaaliyeed markii aydhkii Hargeysa laga qaxee la baabiiyey. Wuxuu yidhi kaalaya daawada si aan u galay eenu burburiyey. Halkii buuna kale waxaan u imi buuri magaaladii meydkii oo daadsan iyo aydii oo intii ka dhirigtay hilibkii dadka ag seexato, ag fadhiya, dad fuuradoo lafihiis meydkiis daadsayey iyo ay dherigtay oo ag jiifta. Intaasuuna soo tusay buuri. Marka waxaan leeyahay annagu wax kasta oo Somaliland ku dhacay ama dadka Somaliland gaadhay, Soomaalinimada ma diidanin, waanu ogollay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Somalilandna Somaliland baa leh, dalka Ilaah baa leh, asawajal Allah leh waddanka iyo innagaba, laakiin cidba meel buu Alla ku abuuruu ku ogyahay, uu yidhi wanaajista oo horumariya. Somaliland dadka Ilaahay ku abuur waa dadka Somaliland, iyagaana ka mas'uula. Halkaas Soomaaliya, Itaaliya, Somaliland ayaa Ilaahay idinku abuuray iyo hagaajista. Waxaa garan weydiin idinkaa heerkaa gaadhsiiyey Somaliland inay Etoobiya keento markaad aqoonsiga u diideen, ee inay jiraan u diideen, ee horumaran u diideen. Markii Dubay ay samaynaysay dekedda Berbera heshiiska lala galay, waad ogeed waxaa ku samayseen Farmaajo maamulkiisa. Dowladdii la odhan jiray nabar iyo maxaan ku leeyahay naxli iyo nacayb iyo naxli, nabad iyo nolol bay odhan jireen, laakiin nacayb iyo naxli ayaan anagu arkay inay ahaayeen, oo naxlina way abuureen, nacaybna ummaddii Soomaaliyeed bay ku dhex abuureen. Waa tii samaysay qabiil Somaliland oo dhisan oo 31 sano nabad ku soo caanamaalaysay, dimuqraadiyad ahayd, doorasho xilka lagula kala wareegayey, ummaddii Soomaalida hooy u noqotay, oo dadkii Xamar ka soo qaxay Booramiyo ay degeen badankooda Burciyo Hargeysa ee ilaa Ceerigaabo ay ku soo noqdeen, ay guri u noqotay halkan ee heer sare gaadhay ayaa lay loo quuri ayuu yidhi hala burburiyo, oo ciidamo iyo wixis wata argagixiso dadkii u shaqaynayay Somaliland madaxa laga wada toogtay inta afka la duubtay. Markii dambena la yidhi iyagaa idinlaynaya, oo dadkii shicibkaa la qalday. Markii dambena ficil uu yidhi ha la baabi'iyo, oo galbeedna ka abuura Awdaland wax la yidhaah, xaggana ka abuura Khaatumaland. Waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland.
Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan arkaa ummaddii Soomaaliyeed ta midaynaysay waxa weeye heshiiskaa. Heshiiskaa waxaa ku jira in Somaliland la haddii la aqoonsado dalku waa mid. Ummadda Somaliland aqoonsiga ee calankaasunbay dowlad aan baa haysay aan dee aanu ka maqlay adduunkii ayay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, markaa haddaad tidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, anna waxaan ku leeyahay Somaliland Somaliland baa leh. Garo in waxaad ku biirtay East Africa Community waxa la yidhaah. East Africa waxaa ku jiri jirtay Somaliland ayaa member ka ahayd, waxaanay ahayd saddex dal: Uganda, Kenya iyo Tanzania iyo maxaanku idhaahdaa Somaliland. Intaasa East Africa Community lagu odhan jiray. Shilinka East Africa shilin baa laga qaadan jiray halkan ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur baa ugu dambeeya, dhowr iyo lixdankii baa haysan jiray oo odhan jiray waa shilin kalaan haysna, iyadoo lacagtii Soomaalida la daabacay may qaadan jirin. Marka waxa weeyaan taasaad ku biirtay. Anu waxaan u arkaa koobiris ambasa la ambaday ood ambateen, waayo isku dhaqan ma tiidin, isku af ma tiidin, isku deegaan ma tiidin, isku diin ma tiidin, isku culture ma tiidin. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay war diida, waa Soomaali la baabi'inaya. Anagu inagoo kala dala haddana in ummadda Soomaaliyeed baabado ma doonayno. Waxa weeyaan community eedan dee idinliqaysa ayaa ku biirteen. Annagu se waxaanu heshiis la gallay, kumaanaan biirin, waa waddankii badh aynu leenahay Somaliland. Marka dee dhulka ay saldhigga siisay waa Etoobiya. Etoobiya dal ahaan marka la eego dalka, baaxadda dalka, dalka labaad bay Soomaalidu ku tahay Etoobiya, baaxadda dhulka Soomaalidu degantihi. Population tirada marka la eegana saddexaad baynu nahay, waxay naga tiro badan Amxaarada iyo Oromada. Marka waa waddan aynu leenahay oo Soomaalidu qayb weyn ku leedahay. Iminkana waa xoroo gobolkii Soomaalidu lama gumaysto sida Kenya loo gumaysto. Faarax Macalinow, baarlamaan baad sheeganaysaa adigoo kuwa ku ag fadhiya ee maskaxda qabiiliga ee uu ku beeray Farmaajo idinku biiliyo uu kuu dhiibaad leedahay laamaanu siin imay halkan kaalaya maxay Berbere ka dooneen? Dee laama adigu ma lido, Kenya leh, Kenya haysata, waa dalkaagii, laakiin waa lagu haystaa adigii iyagaba laamaba waa la haystaa. Wajeertii aanu u baaqayna baa dayr lagu dhisay ilaa Buulaxaawo la soo gaadhsiiye halka xuduudka ilaa Madheera ayaa gidaar lagu kala dhex dhisaya dhulkii Soomaalida oo la kala jaraya oo la qaybiyey oodan ogoshahay. Marka waxaan leeyahay nin la leeyahay oo haddana iska de uga hadlayo wax gef maalin walba gelaya ayaa tahay. Adigu horta xorow dalkaagii gobolkaagii u hadal oo inay jiraan ka dhig Somaliland intaad ku soo jeedo. Faarax Macalina intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa qoladan gudaheenna. Waxaa shalay daawanayey meel maaragtay shir ka dhexeeyey lagu sheegay baarlamaanka Somaliland majoritigiisa oo shir qabsaday gaara iyo xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Waxaan leeyahay arrinta anugu waxaan u arkaa tallaabo qaldan waad ku qaldanteen madaxdii qabatay. Anigoo qadarin u hayo dee aan caayeyn, waxaan leeyahay war waa qaldanteena kala daayo. Dee ururo macaarid iyo baarlamaan iskuma dhex milmaan, iskuma qasmaan. Baarlamaanka waa baarlamaan, laba baarlamaan Somaliland ma leh, waa hal baarlamaan. Baarlamaanka daaye oo shirkiisu majoritiga idinkoo ah, dee majoritigaa sheeganaysaan baarlamaanka dhexdiisa kaga shaqeeya oo codka marka baarlamaanku doodayo majoritigiina waxaad doonaysaan ku meel mariya. Laakiin ururo macaarid iyo xisbi macaarida iyo baarlamaanka isku dhex walaaqina, waayo xisbiyadu labada xisbiga Waddani iyo Kaah de way iskaashaan buuraysan karaan amba way isbahaysan karaan. Kaah waa urur weeye, ururada siyaasiga imika jira ayuu ka mid yahay. Maxamuud Xaashaaw madaxa qadarin baanu haya iyo maamuus, laakiin tallaabaday ku kaceen tallaabo isgeyda ma aha oo israaci karta. Laba nin baa u hadlaayey.
Waqti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogga YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Arrinta Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha ayaan idinla wadaagayaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diiday kulan gaar ah oo uu dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xusuusnow shalayto dowladda Itoobiya waxay diiday kulankii uu soo qabanqaabiyey ama uu ka shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, kaas oo beri oo 18-ka Janaayo ah ka dhici lahaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Hase ahaatee Abiye iyo xukuumaddiisa ayaa sheegay in shaqooyin kale ay u yaalaan, saas darteedna aanay kulanka uga qeybgeli doonin. Sidaas darteed geesta kale Xasan Sheekh isna kulan kale ayuu diiday. Kulankaas intuu ka dhici lahaa muxuuse ahaa sababta uu u diiday Xasan Sheekh se waa maxay?
Dowladda Itoobiya ayaa ka cagajiiday ka qaybgalka shir madaxeedka IGAD ee ka furmaya waddanka Uganda. Shirkan waxaa ku baaqday dowladda Jabuuti kadib markii ay meel adag gaartay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Addis Ababa ayaa kowdii bishan is-afgarad la gashay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo maamula qayb ka mid ah dhulalkii Soomaaliya ee xoroobay 1960kii, waxaana taas si weyn uga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya waxay ku marmarsiyoonaysaa cariiri xagga jadwalka ah, laakiin inta aanay diidmadooda bannaanka imaanin, waxay ilo xogogaal ah u sheegeen warbaahinta in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy inuu la hadlay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, isagoo weydiistay inuu kulan gaar ah u qabto isaga iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay marka hore labadooda gaar u wada hadlaan. Laakiin waxaana loo xaqiijiyey in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diiday kulankaasi gaarka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya diyaar u tahay inay doodeeda miiska soo saarato, laakiin Itoobiya maadaama ay ku kacday gaf weyn oo ay ku xadgudubtay midnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya, waxaa la fahamsan yahay inaanay haynin dood maangal ah oo ay miiska keento. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa ilaa hadda ka dhuumanaya inuu si shaac baxsan uga hadlo duulaanka tooska ah ee uu ku soo qaaday biyaha Soomaaliya kowdii bishan Janaayo. Itoobiya waa dareensan tahay inay gashay is-afgarad aanay waxba ka jirin, sidoo kalena ma aanay filaynin in jawaabta sidan u culus ay ka imaan karto Soomaaliya iyo beesha caalamka labaduba. In Itoobiya diido inay fagare la timaado is-afgaradkii ay kowdii bishan la gaareen Muuse Biixi ayaa dhanka kale muujinaysaa sidai u dareemayso cariiri siyaasadeed. Taas beddelkeeda, Soomaaliya ayaa maanta u heelan inay fagaarayaasha caalamka kaga shanqariso sida uu gefkan u yahay mid aan la qaadan karin iyo dhibaatada ka dhalan karta. Inay Soomaaliya tagto shirka oo ay mar kale caalamka ugu celiso siday u diidan tahay damaca Itoobiya, halista ka dhalan karta iyo taariikhda madow ee soo jireenka ah ee labada dal ayaa culayska kusii badin doonta Addis Ababa, maadaama shirkan lagu casuumay qaar ka mid ah madaxda dalalka reer galbeedka iyo hoggaanka ururka Midowga Afrika. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlayaa arrimaha caluusan ee dalka Suudaan, walow la sheegayo in garab ka mid ah dhinacyada isku haya talada waddanka Suudaan in iyaguna ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka.